Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aad noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idiin wadaa dee asxaabay? Waxaa idin wadaa waxyaabo cusub, maasha Allah tabaarakallah. Abaaya igu kaliftay oo videoga video ka horeyna waa daawateen. Maasha Allah tabaarakallah. Videogan waxaa ugu talagalay kobciye cream iyo kareemada, sida kareemada cusub Canab Skincare, Hubiye, maasha Allah, oo body iyo face ah, kulli inaa idinkaga wada hadlo, maasha Allah, idin sharaxo mid kastaba wuxuu uroon yahay iyo wuxuu qabto. Maasha Allah tabaarakallah. Hadduu ahaan lahaa kobciye, hadduu ahaan Canab, hadduu ahaan lahaa Aflax, hadduu ahaan lahaa Hubiye, kulli dhammaan waa idinkaga dhacaya. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Dada kale asxaabta sida ila joogto, waxaan leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiin. Asxaabi, horta soo wada dhawaada, khaasatan dadka Islii ila joogo ku wareeran dukaankeena. Dukaankeena koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waxay iskula wada yaalaan ereyada suuqa Gaarisa Lodge, haddana gaar ahaan sevenkay ku yaalaan. Insha Allah inaa ka faa'iideen ama insha Allah uu fahmi doonteen rajeynaya. Teeda kale, lambarkayga meesha uu saaran yahay, lambarkayga soo qorta. Inta aadan soo bixin ka hor, gurigaada kasoo tagin, lambarkayga soo qoro oo si ay isoo wacdo. Insha Allah dhowr nambar aa YouTube-kayga ku jirto. Marka ee lambarada soo qoro si ay adigana u wareerin, laguguna inkirin. Waxaa laga yaabaa qofkii igu dhagan inay ku tiraahdo "Canab ma aqaani." Waa ogtiin, adduunkan waxba la iskuma quuro. Marka alxamdulilah, qof walba Ilaahay wuxuu qadaraya cunaysaa. Qof qof waxay leedahay qaadan karta ma jirto. So marka waxaan idin leeyahay, insha Allah dadaal idinkana. Sida ay jeceshihiin waa idin jeclahay, sida ay soo raadisin waa idin soo raadshaa, waa ogtihiin. Hadda ani idin soo raadi lahayn, isma bara lahayn soo. Maasha Allah, aninkan waxaan iga arkay garab istaag badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad aa umahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaanka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad kulli way isku dhow yihiin. Kan shoppingka iyo nayubonka iyo fashion dhan aa u imaanaysiin wuxuu ku yaalaa Alfajri, suuqa City Bank la dhahayo, oo hoteelada waa dabaqa hoteelada aroosaha laga tumo. Maasha Allah. Kuwa kalentana waxay ku yaalaan opposite Olympic, way kasoo horjeedaan suuqa Taysiir la dhahayo waayo buildinga. Maasha Allah, waad ka faa'iideen. So marka ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, abaayooyin badan waxay kusoo celceliyeen "Kobciye 3 days nooga dhac." Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii uu wejigaaga saliid qabo ood leedahay, dadka saliidda leh tahay, waxaad isticmaalaysaa kobciye 3 days oo yani ka sameysan dacaar iyo wuxuu ka sameysan yahay liin. So wejigaagana waxba kama dhibaayo, saliidan wuu kaa dhameynayaa biidnillahi kariim. Teda kalenta waxaa laga rabaa wixii aaminsanaysid inay aamintid oo yani naftaada ay ku kalsoonaatid. Haddii uu waswaas kugu jiro oo tiraahdo kan kan kan, sheeg waxba kuuma taraayo. Sheega markaa marsanaysid, bismillah la dhahaa, waana la baroobeeyaa. So marka waxba kaama dhibaayo. Wax kasta aad niyeysatid waxbay ku qabanayaan. Xitaa biyo caadi hadaa niyeysatid inaa maasha Allah ku noqonayso, saabuun ku dhaqatid wejigaaga inuu ku qurxanaanayo, kuu quruxsan yahay. Markaa niyeysatid wuu ku qurxan yahay wejigaaga. Laakiin markaa iska dhadhicsid, wejigaaga wuu fulxun yahay, wuu madow yahay, waa saan, waa saan, waa saan, waa isbahdilaysaa. Isbahdilina ku dhihi lahaa. Maasha Allah, dadka wejigooda saliidda qabo waxaa anfici karo kareemkan oo waxaa kareemo dukaanka yaalan oo ujeediin way buuxaan ya, hal video laguma dhameyn karo. Marka insha Allah haddii uu wejigaaga qaleel yahay oo wejiga darayga uu yahay, waxaa isticmaalaysaa kobciye 3 days oo yani wax ka sameysan sida strawberryga, caanaha ay adduunya badan isku jirto. Maasha Allah, waa ila fahamteen aan u malaynaya. Insha Allah screenshot ka qaado haddii aad jeceshahay, insha Allah, oo hore aad u iibsanin. Insha Allah screenshot ka qaado. Kan waa kii dadka wejigooda saliidda qabo, kana waa dadka wejigooda saliidda aan qabin. Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo jilbaha haddii ay ka qabtid madmadow, kobciyahana ku anfacaya. Waa 7 days, kobciye 7 days. Maasha Allah, wuxuu kaa caawinayaa lugaha madmadowga, gacmaha madmadowga iyo jilbaha, dhammaan inta madmadowga kaaga jiro oo rabtid inay kuu qurxanaadaan, wuu kaa caawinayaa. Maasha Allah, waa ujeediin gacmahaas madmadowga ah ku sawiran. Waa ujeediin, maasha Allah. Meeshan kalenta waxaa noo saaran Canab Skincare. Maasha Allah, aad u shaqeeya isagane. Maasha Allah, gabdhaha qaateen aad usoo ammaaneen.
Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidiin isagana. Maasha Allah, waa faceka. Maasha Allah, wejigana si fiican ayuu ugu shaqeeyaa. Wejigaaga haddii uu bahdilan yahayna wuu ku qurxanaan doonaa biidnillahi kariim. Haddana canabkii, canab skincare, maasha Allah, waa ujeediin. Haddana isagoo pudding ah, isagoo pudding ah waa, asxaabey. Maasha Allah, wuxuu ku shaqeynayaa jirka kan. Maasha Allah waaye, isagana si fiican ayuu u shaqeeyaa. Insha Allah waad ka faa'iideena u malaynayaa. Marka insha Allah waxaa kaleento meesha idinkaga hayaa way kobciyaha oo wejiga dadka gadgaduudka qabo. Isagana alaabtan ay anficayso, waa ujeediin. Alaabtan waxay ka caawinaysaa wejiga gadgaduudka iyo waxyaabaha finanka iyo waxyaabahaas ayuu la dagaalamaya. Wejiga hadduu gadgaduud qabo oo kaa wejiga waa ogtihiin basaboor waaye. Marka alaabtan insha Allah waxaa u isticmaali kartaa wax kasta adiga aa markaas aa haysatid, xilli kastana waa isticmaali kartaa oo wax oo kaa dhibaato karto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, inaad ka faa'iidaysteen ayaan rajeynayaa insha Allah. Videogan wuxuu u socdaa abaayo aan ugu talagalay inay tartiib u fahamto kareemada. Kan waa idin sheegay, waa gadgaduudka. Kan waa idin sheegay, soo dadka gadgaduudka qaba waaye. Kana yani wuxuu ka caawiyaa dadka oo markuu qofka wejigiisa saliid leeyahay wuxuu qaadan karaa midka afkaandhaha ku jiro. Ma ogtihiin afkaandhaha saliid ayuu leeyahay? Marka qofka markuu wejigeeda saliid qabo, haddana haddii saliid kale loogu sii daro waa jiro, waxay ka qaadaysaa nabrihii kusii bato oo nabre ay ka hesho. Laakiin qofka markuu wejigeeda qalalan yahay waxaa anfici karo shay saliid leh, maaho? Marka sidoo kalente hadda kan oo kobciye 3 days wuxuu leeyahay saliid la-aan iyo saliid. Marka kan saas kii oo wejiga dadka saliid la-aanta ah, kana sidoo kalente waa dadka saliid la-aanta ah. Marka midka saliid la-aanta ah waxaad ku ogaan kartaa dadka wejigooda saliid la-aanta ah, waxaad ku ogaan kartaa afkaandhaha ku jiro ama waxaa ku jiro caanaha looda, ma fahamteen? Marka iyo waxyaabo fitamiin ah oo wejigan fitamiin siinayo. Marka sidoo kalente marka waxba kaama dhibayso haddii aa kana marsad wejigaada qalal yahay, caanaha qabo. Hadduu wejigaada qoyan yahane wax kaama dhibayso, wax liin ka samaysan. Hadda kan oo kalente waa dadka saliidda qaba iyo dadka aan saliidda qabin iyo dadka kulli way wada marsan karaan, waana kobciye 7 days waaye, maasha Allah, waana originalkii. Marka insha Allah waxaa u malaynayaa inaad ka wada faa'iideen, maasha Allah. Teeda kalente hubiyahan kana waa hubiye, hubiye taleefanka oo dab la-aan sheegayo. Marka waan liisoo wacayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Ma raba inaan waqti idinkaga dhameeyo, abaaya rabaa in adeeg u qoro. Marka maasha Allah, taleefanka dab la-aan oo sheego yaabo, marka inaan guriga ka gaarsiiyo waaye. Marka waa ujeediin. Marka insha Allah marka wallahi message badan ay safan. Marka dadkana waxay u maleeyaan inaan ku dhageysanayo, laakiin ma idinku dhageysanayay. Kana waa alaabta hooyooyinka dhalay. Tan oo kaleento waa ujeediin, waa hooyooyinka rabo inay naasahooda caanaha u dhalaan, maasha Allah. Waxa waaye alaabihii qurxinaha. Hadda kan hadda wejigaada saliid qabo waxba kaama dhibaayo. Soo wuxuu ka samaysan yahay liin, wejiga saliid ayuu ka dhameynaa, wuu la dagaalamaa, maasha Allah. 5 daysna qurux ayuu kaa dhigaa biidni Illaahi kariim. Marka asxaabta qaaliga inaa wada fahamteen aan u malaynayaa. Kanna waa idin sheegay video ugu dambeeyna waa idin soo sharaxay, maasha Allah. Kan aad u shaqeeyaa asagane, laakiin waa korka, ma ahna wejiga. Marka maasha Allah wejigiisana waa kanaa. Xaal videoga aan idin sameeyey kuma jiro wejigiisa, waan ka hilmaamay, dukaanka ugu tagay. Marka insha Allah ka faa'iideysta hubiye, ka faa'iideysta kobciye, ka faa'iideysta ofla aflax. Marka insha Allah kulli ka wada faa'iideysta. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdin kareemadu magacyo badanaa, kareemadu tiro badanaa. Ma ahan ee waxa waaye wixii adig ku qanciyo ayaana qanciyo. Marka niyadaadana wixii ku yani ku qanacsan tahay ayaa wax kuu noqonayo ama wax kuu taraayo, ma fahamteen? Niyadaada shayga markuu qof xanuunsan ma aragteen oo dhaqaatiir badan la geeyey, daawadu waxba aana ku tarin, haddana laga yaabee farmashi inta la geeyey ee paracetamol ku caafimaaday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkaas paracetamolkaas markay cunaysay, paracetamolka markay cunaysay ee waxay aamintay inay ku fiicnaanayso.
Saas darteed waxay ku caafimaaday paracetamolki, soo ma? Marka laga yaabee intaanoo kareeme ah inuu adi hal xab kaa qanciyo oo halka xabo oo ku wejigaada qurux kugu noqdo ama jirkaaga saafi kugu noqdo si qurux badan weliba, maasha Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, asxaabta qaaliga ee dukaanka waxyaabo badan ay yaalaan, kareemo badan ay yaalaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilaab ilaa dhammaad iskaraabiya yaalaan, saabuuna yaalaan aad u fiican. Waxaa yaalaan alaabihii wax lagu yaray lahaay ee dhexda, waxaa yaala alaabihii lagu yaray lahaay qaybta kore, waxaa yaala vitamin Z, waxaa yaala maxaa la dhihi jiray alaabta wejiga lagu maaska wejiga. Waxaa wax meesha ka maqan dee ma lahan, asxaabe, alaabihii caloosha lagu yaray lahaa. Marka hal hal in idinkugu sharaxa meehee, yani si kalente kuma fahmi kartaan oo beebiyaashii yaalaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, asxaabe. Wax kaloo idin dhaho ma garanayi, maasha Allah. Oo masaasadihii ay yaalaan beebiyaasha dhashteen, maasha Allah. Meesha waday wax ka maqan ma lahan. Dukaankan aad ayuu u weyn yahay, soo wuuna cusub yahay, waa dareemi kartiin, maasha Allah. Saasay tahay haddana waa ku dadaalnay oo wax kasta inaa keenno waa isku daynay oo waxba ka maqnaanin. Marka maasha Allah, marka sideeda kaleente, asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay lambarka soo qorta markaa dukaanka soo aadaysiin, insha Allah, si aan idinla cancanaadsanin ama idinla inkirin ama anana inkirin, idinkana ay iga wareerin. Inaa iga wareertiin ma jecli, asxaabay. Waxaan jeclahay inaa maxaa ahayd dad jawi degan idinkoo oo yani soo daalin inaa ii timaadiin, maadaama saddexda dukaanna isku dhow yihiin, yani kulligood isku wada dhow yihiin oo ujeediin, maasha Allah. Waa sariirihii ilmaha umusha, waxaa ku dhah waa gaariyaashii, waa dharka ciyaal.